Bulsho kasta waxay ku dhisan tahay waxbarashada, waxaase muhiim ah in ixtiraam loo muujiyo macallimiinta ku howlan waxbarista bulshada. Haddaba barnaamijkeena Ixtiraam Macalinkaaga oo aan mar walba ku booqano iskuulada gobolka Banaadir ayaa maanta kaga sheekeyn doonaa ixtiraamka iyo isfahamka ka dhexeeya ardayda iskuulka Alfurqaan iyo macallimiinta casharada ka dhiga iskuulkani. Ardayda ayaa inta ay qaadanayeen waqtigooda taabuurka waxay wejiyadooda ka muuqday farxad iyo qanacsanaan ay ku qanacsan yihiin hab maamuuska iyo daadihinta barnaamijkooda subaxlaha ah ay ku soo bandhigeen taabuurka, waxaana sidoo kale muujiyeen ixtiraam iyaga dhexdooda ah. Inta lagu guda jiro qaadashada cashirka uu macalinka uu bixinayo ayaa waxay ardayda si ixtiraam ku jiro ku dhegeysanayeen sharaxaadda macalinka, isla markaana u weydiinayeen su'aalo ku saabsan cashirka, iyadoon uu macalinku si faahfaahsan ugu jawaabay waxyaabaha ay weydiinayeen ardayda. Intaas kadib waxaan xafiiska ku booqanay maamulaha iskuulka Ustaad Ibraahim Nuune oo aan wax kaga weydiinay heerka uu marayo ixtiraamka iyo wada shaqeynta ka dhexeysa ardayda iyo macallimiinta iskuulka.
Ardada maadaama waxbarasho iskuulaadka u tagaan, iskuulkan keliya ma ahana, dhammaan dugsiyada gobolka iyo waddankaba ku yaal dhammaan, haddii uu yimaado khilaafaad ama ardayga iyo macalinka isqabsadaan, waxaa loo soo gudbiyaa maamulka. Maamulka wuxuu isku dayaa inuu baaro ardaygaas waxaa dhibkaas keenay, hadday tahay inuu darsigii exercise ka soo shaqayn waaye ama fasalka carqalad uu ku sameeyey ama arday kale uu la dagaalay. Kadib haddii dhibka uu yahay dhib yar oo tusaale ahaan oo kale xisadaha inuu soo daahay ama xisadahiisa qaar, casharada qaar uusan qorin ama layliyo uusan ka soo shaqaynin, maamulka wuxuu isku dayaa in asagoo la kaashanaya macalinka in la xaliyo, si fudud loo xaliyo oo ardaygana la waaniyo oo ardaygiina uu talada macalinka iyo maamulka u qaato. Haddii caqabad ka weyn ay tahayna, waxaan la kaashanaa waalidiinta, sababta waalidku wuxuu lafdhabar u yahay waxbarashada ardaygiisa, iskuulka iyo nidaamka socodsiinta waxbarashada dugsiga. Sidaas daraaddeed marka caqabadahaas waxaa aad iyo aad mar walba lafdhabar u ah in xalintooda iyo la socodsiintooda waalidka iyo macalinka iyo maamulka inta waa ka wada xiriiraan.
Macalin Cabduqaadir oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulka Alfurqaan ayaa Som Screen ugu warmay heerka uu gaarsiisan yahay ixtiraamka ay ardayda iskuulka u hayaan macallimiinta iyo sidoo kale xalinta isfahan waaga mararka qaar ka dhex dhasha macalinka iyo ardayga.
Once teacher, always teacher. Qof mar macallin kuu noqday, weligii macallin ayuu ku ahaanaya. Jago walba aad gaarto, mas'uuliyad walba aad qabato, weligaa macallin ayuu ku ahaanaya. Adoo hataa madaxweynaha, macallinkaaga kama weynid. Waa inaa ixtiraamtaa, qadarisaa, fadhiga oo kacdaa. Ardayda dhexdooda wuxuu ka taagan yahay waalid, booska waalidkooda ayuu ka taagan yahay. Markaa waalidnimo ah waa inay u qadariyaan xil walba, ixtiraam iyo xushmad ay siiyaan oo full respected uu ka helo markaa ardayda inuu ka helo markaa oo waalidnimada, maadaama booska waalidkuu taagan yahay, haddana uu yahay barahoodii, uu yahay ninkii wax bari lahaa, cilmiga bari lahaa, gaar ahaan ka saari lahaa mugdiga, u saari lahaa markaa iftiinka u saari lahaa.
Sidoo kale ardayda iskuulka ayaa dhankooda cabiray dareenkooda ku aadan ixtiraamka loo muujiyo macalinka, isla markaana laga fogaado wax waliba oo keeni kara isqabqabsi dhex maray arday iyo macalinkiisa.
Qaladad badana iska dhici karo because adii arday kale isqabsan kartiin, macalinka laftirkiis khilaafaa nii dhex mari karo. So markuu leeli kuu diro haddii aa kasoo shaqayn weydid, iyo markuu exercise diro exercisekaas haddii aa focuska aa saari weyd, sidoo kale iyo casharadu markuu sharxayo kale inaad dhegeysan weydid. Badanaa marka ardayga iyo macalinka khilaaf zaa'id kama dhexeeyo, laakiin fasalka arday badanaa la isla joogaa, xoogo khilaaf kale waa imaan karaa. Laakiin ardayga iyo macalinka markuu khilaaf ka dhex dhaco, badanaa macalimiinta waa waalidkeena labaad waaye. Waalidkana waa ogtahay, hadduu cunugiis qabsado xoogoo waa iska naxariis badan yaho, cafintiisa badan.
Carqaladaha badanaa keena waxaa waa ardayda bini'aadan waaye. Mar badanaa carqaladaha way isqabsadaan oo macalinkii ardayda waxaa isku keeno markii cashir macalinka oo sharxayo, ardayda way mashquulsan yihiin, macalinkan intoo dhahayo "aamus, aamus" ayaa waqtiga ku dhamaado. Marka waa sababta isku keento carqaladaha macalinka iyo ardayda. Marka waxaan dhaha lahaa ardayda inay macalimiinta ay ixtiraamaan, waayo macalimiinta waa aabaheena labaad. Marka waxaa dhihi lahaa ardayda waa inay macalimiintood ay ixtiraamaan, wanaajiyaan, markuu macalinka wax sharxaayo ay dhegeystaan, maxaa yeele macalimiintu waa aabaheena labaad oo waxayna barayaan saa wadankeena ku dhisan lahayn iyo saa anaga mustaqbal aa ku dhisan lahayn.
Ugu dambeyn maamulaha iskuulka Alfurqaan Ustaad Ibraahim Nuune ayaa la dardaarmay ardayda iskuulka Islamarkaana ku bogaadiyey habdhaqanka ay hadda ardayda kula dhaqmaan macallimiintooda, maadaama uu macallinku yahay waalidka labaad.
Runtii dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelin lahaa inay macallimiintu ixtiraamaan, inay waalidkooda ka dambeeyaan, inay mar walba ka shaqeeyaan sidii noloshooda iyo dadkooda iyo dalkooda u horumarin lahaayeen, inay waxbarashada iyo diiniyan iyo maadiyanba ee kor si loogu qaada la ka wada shaqeeyaan. Ixtiraamka macalinkana wax oo lasoo koobi karo ama laba eray ama saddex eray lagu soo koobi karo ma ahan. Runtii waa arrin muhiim ah. Haddii aysan dhicinna, waxbarashadii horumarinteeda iyo ardayga fahamkiisa in hoos dhac ku imaana, sababto ah macalinka wuxuu yahay waa lafdhabarta waxbarashada. Si haddii macalinka la ixtiraamo oo asaga la qadariyo, ee meesha ka soo baxayso dad qiyam leh oo fiican oo qurux badan oo tacliimiyan iyo diiniyan iyo maadiyan dhisan. Marka sidaas daraaddeed, maanta anagoo ka faa'iidaysana fursaddan, dhammaan dadka waxaa leeyahay arrintaas ha laga shaqeeyo, ardada, maamulayaasha, macallimiinta, dhammaan iyo waalidiinta ayagoo iskaashanaya. Marka Somscreen maadaama arrintaas ay u istaageen, waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Arrintaas inaad xoojisiin ayaan ka rajeynayna, insha Allah.
Tan iyo markii aan bilownay baahinta barnaamijkan ayaa waxaa isbeddel muuqda laga dareemay xiriirka macalinka iyo ardayga Soomaaliyeed, kaasoo waayihii dambe aad u hooseeyey, balse iskaashi dhex maray maamulada iskuulada iyo TV-ga Somscreen ayaa waxaa soo hagaagay ixtiraamkuu xaqu u lahaa macalinku uu ka helo ardaygiisa. Asad Cabduqaadir Maxamuud, Asad Morgan, warbaahinta Somscreen, iskuulka Alfurqaan.